Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Mucallaqatu Cantara bni Shadaad Alcabsi. Hal gaadara ashucaraa'u min mutaraddamin am hal carafta addaara bacda tawahumi? Acyaaka rasbu daari lam yatakallami xataa takallama kalasami alacjami, ilaa rawaakita baynahunna khasaa'isu wa baqiyatun min nu'yiha almutajanthami. Yaa daara Cablata bilcawaa'i, walaqad xabastu biha tawiila annaaqati, ashkuu ilaa sufcii rawaakida jushacin. Yaa daara Cablata biljawaa'i takallami, wacimii sabaaxan daara Cablata waslami. Daarun liaanisatin qadiidin tarfuha dawcu lcinaaqi ladiidata almutabasimi. Fawaqaftu fiiha naaqatii wakaannaha fadanun liaqdiya xaajata almutalawimi. Wataxullu Cablatu biljawaa'i wa ahluna bilxasni faasamaari falmutalathami. Xuyiita min talalin taqaadama cahduhu aqwaa waaqfara bacda ummi lhaythami. Wataxilu Cablatu fi lkhuduuri tajuruha wa adallu fii xalaqi alxadiidi almubhami. Xallat biardi azaa'iriina faasbaxat casiran calaya tiraabi kibnata makhramin. Culliqtuhaa caradan wa aqtulu qawmaha zacaman lacamru abiika laysa bimazcamin. Walaqad nazalti falaa tadunnii gayrahu minii bimansilati almuxabi almukrami. Kayfa almazaaru waqad tarabaca ahluha bicunayzatayni wa ahlunaa bilghaylami. In kunti azmacti alfiraaqa fainamaa zumad rikaabukum bileylin mudlimin. Maa raacanii ilaa xamuulatu ahliha wasla diyaari tasufu xaba alkhimkhimi. Fiiha 42 xaluubatan suudan ka khaafiyati alguraabi alasxami. Fasigaaruhaa mithlu ddubaa wa kibaaruhaa mithlu dafaadici fii gadiirin mufcamin. Walaqad nahartu gadaata faariqa ahluha nadara almuxibi bitarfi caynay mughrimin. Wa uxibu low asqiika gayra tamalluqin. Wallaahi min saqmin asaabaki min dami. Id tastabiika bidii quruubin waadixin cadbin muqabilahu ladiidi lmatcami. Wakaannamaa nadarat bicaynay shaadinin rashayin min alghazlaani laysa bitaw'amin. Wakaana faarata taajirin biqasiimatin sabaqat cawaaridahaa ilayka min alfami. Aw rawdatan unifan tadamanat nabtaha gaythun qaliilu dimni laysa bimaclamin. Nadarat ilayhi bimuqlatin makxuulatin nadara almaliili bitarfati lmutaqasimi. Wabixaajibin kannuuni zayana wajhaha wabinaahidin xasanin wa kashxin ahdamin. Walaqad marartu bidaari Cablata bacdama laciba arabiicu birabciha almutawasimi. Jaadat calayhi kullu bakrin xuratin fatarakna kula qaraaratin kadirhami. Saxan wataskaaban fakulu cashiyatin yajri calayha almaa'u lam yatasarami. Wakhala dubaabu biha falaysa bibaarixin garidan ka ficli shaaribi almutarannimi. Hazijan yaxuku diraacahu bidiraacihi qadxa almukibi cala zinaadi alajdami. Tumsi wa tusbixu fawqa dahri xashiyatin wa abiitu fawqa salaati adhama muljamin. Waxashiyatii sarjun calaa cabri shawa nahdin maraakiluhu nabiili lmakhrami. Hal tubliqani daaraha shadaniyatun. Hal gaadara shucaraa'u Cantara bnu Shadaad Alcabsi. Mucallaqadani hata awalan Cantara bnu Shadaad Alcabsi wuxuu ahaa qabiil ahaan qoladaa reer Bani Cabsin. Aabbihii Shadaad ayaa la dhihi jiray, hooyadiisana islaan madow oo addoon ayay ahayd. Waa la duula ayuu aabbihii wuxuu soo qafaashay islaan madow oo addoon ahoo geel la jirto. Islaantii ayuu iska guursaday oo sureeyeystay. Waxay dhashay Cantara. Cantara wuxuu noqday wiil madow, foolxun, faruurta kore jeexan ayuu noqday.
Carabtii horena islaamaha madmadoowe ee addoommaha iyo waxa ay ku sheegaan, carruurta ay dhalaan haddayan quruxsanaanin way addoonsan jireen. Inay dhaleenna ma ayan sheegan jirin, addoommo inay yihiin ayay sheegan jireen. Cantara sidaa darteeda waa la addoonsaday, aabbihii ayaana addoonsan jiray. Markuu soo barbaaray, soo kuustay, geel raac ayaa laga dhigo, geeluu raaci jiray, waa la addoonsan jiray. Qabiilada iyo ilma adeertana waxay u arki jireen nin addoonahoo liitay inuu yahay, nin qolada ka mid ina lagama dhigi jirin. Iyadoo arrintaa ay haysata ayaa wuxuu jeclaaday gabar Cable la yidhaahdo, ina adeertii ah, Cabla bintu Maalik ayuu jeclaaday. Waxaana ku adkaa ama mustaxiilba ahaa inuu guursado, waayo addoonnimadiisa iyo liididda la liidayo waa mid. Mida labaad, foolxumadii ee carabtu ruux madow iyo ma ayan jeclayn. Markaa ninkan waa madow yahay, waa foolxun yahay, faruurta koruu jeexan yahay. Markaa sidaa darteeda inuu guursado way ku adkeed. Iyadana gabar waxay ahayd Bani Cabsi ka dhalatay oo la yaqaano, carab ahoo cadoo quruxsanoo saadaadka mooye cid kaloo dooni kara ayan jirin, laakiin wuu iska jeclaa. Wuxuu u arkay addoonnimadiisan inaa Shadaad yahay wuu garanayaa, laakiin caadadii ayaa sidan ah, addoonnimadan inuu ka baxo, gabadhanna uu guursan karaado inayan u suuroobi karin hadduusan wax khawaariqulcaade ee uusan la imaanin, waxyaaba lagu soo dhoweeyo. Waxaa ugu sahlanaaday inuu nin dagaalyahan noqdo, geesi ah, dagaal ku caanbaxay, qabiilka difaaco inuu noqdo ayaa ugu soo dhowaatay. Taas ayuu wakhti badan ku bixiyey, waa u tababartay. Yowm min al ayaam ayaa Bani Cabsi oo meel degan lasoo weeraray, hilfaha loo qaaday, geeloodii ayaa la dhacay. Way ka daba tageen, Cantarana wuu la socday. Hadduu la socday dagaalka kama uusan qaybgelinay, bannaankaasuu iska taagnaa. Aabbihii ayaa wuxuu yidhi, Cantarow dagaalan. Maya, wuxuu yidhi, addoonka geela sida loo liso iyo sida loo maro oo naasaha looga maro labadaasuu yaqaanaa, dagaal ma yaqaano. War wiilkaygii baa tahaye dagaalam buu yidhi, addoon ma tiidi. Markii buu dagaalamay, qoladii waa la jebiyey, geelina way soo dhacsadeen ree Cabsi. Maalintaa laga bilaabo ayuu nin nasiiba oo Shadaad ku abtirsada noqday. Kadibna wuxuu ku caanbaxay dagaallo fara badan, ee dagaal isaga uu bilaabo weeraro, mid reerka lasoo weerarayuu difaaco, reerkoo weerar aadayuu raaco, dagaal ayuu ku caanbaxay, nin geesi ena wuu noqday. Taasaa waxay keentay waagii dambe qolada inuu ka mid noqdo, ilma adeerta uu ka mid noqdo, lagu tashado oo nin la jecel yahay uu noqdo. Mucamiriinta ayuu ka mid ahaayo wuu cumriyey, in badan ayuu noolaa. Marka waxaa la sheegaa inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabla mabcaihi soo gaaray. Nolol way isku soo gaareen, laakiin wuu dhintay qabla mabcathi rasuul calayhi salaatu wasalaam yaa la sheegaa. Mucallaqadani wuxuu ka gabyayaa arrimahaas. Wax yaani dan gaar ahaaneed ma ayan ahayn. Awalan, in la addoonsan jiray wuu sheegayaa. Aaniyan, gabadha Cabla la yidhahdo inuu jeclaa wuu sheegayaa. Aalitan, nin dagaalyahana inuu yahay wuu sheegayaa. Dagaalyahanimadaasina addoonnimadii ay ka saartay, waxyaabahaasi ayuu ka hadlay. Dagaaladuu ka qayb galay waxaa ka mid ahaa dagaalkii aan soo marnay iyo Zuhayr binu Abi Sulma uu ka gabyayey, ee Qabra iyo Daaxis labadaa faras ay sababeen. Labadaas faras waxaa kala lahaa Bani Cabsin iyo Dubyaan, labadaa qolaa dagaalamay. Alaa abliqi laxlaafa canii risaalata wa Dubyaana hal aqsamtumu kula muqsami, waa kaan soo marnay. Cabsi qoladiisa weeye Cantara. Dagaalkaa qoladii ka qayb gashay ayuu ka mid ahaa. Xuseen binu Damdam nin la yidhaahdo oo heshiiskii aan si fiican u qaadaninee mar dambe nin dilayna waa annagii soo marnay. Lacamruka lanicma alxayu jara calayhim bima laa yu'aatiihim Xuseyn bnu Damdami wa kaana tawaa kashxan calaa mustakinatin falaa huwa abdaha walam yataqadami. Xuseen binu Damdamka aabbihiisoo Damdam ayuu dilay, oo Cantara wuxuu dilay Xuseen binu Damdam aabbihiisoo Damdam ayuu dilay. Gabayga dabayaaqadiisana wuu ku sheegi doonaa oo Xuseenka iyo wiil kaloo inaa Damdamo Xuseen la dhashay inay xiqdi u hayaanoo inay dilaan ay doonayaan, laakiin ay ku dhicila yihiin, meelaha un ay ka caytamayaan, arrintaana wuu sheegi doonaa. Sida carabta lagu yaqaanay ghazal ayuu ku bilaabay. Gabadha Cabla ina adeertii ahayd ghazalkeeda ayuu ku bilaabayaa. Ghazalkaasi ayuu ku dhexwaday dantii uu sheegayey. Hal haadara miyay ka tageen ashucaraa'u qoladii gabyayey min mutaradamin meel la kabo? Am hal carafta miyaad garatay addaara daartii miyaad garatay bacda tawahumin malamala gadaashi?
Yacni wuxuu leeyahay shucaradii iga horreeyey iyo qolyihii gabyi jiray meel laga gabyoy ka tageen lama arko, meel walba waa ka hadleen. Haddii madxi iyo ammaan ay ahaan lahayd meelle kama ayan tegin, dami iyo cay hadday ahaan lahayd, goodi hadduu ahaan lahaa, ee geesinimo iyo laga hadal haddii ay ahaan lahayd, ghazal hadduu ahaan lahaa, waxay ka tageen lama arko. Meel walba waa ka hadleen, meel kabitaan u baahanoo in la buuxiyo u baahan kama ayan tegin. Intaa markuu sheegay ayuu arrinkaa ka wareegay, idiraab ayuu ku sameeyey. Wuxuu leeyahay daartii Cabla talow miyaad hubsatay markaad malmalaysa kadib meeshii ay ahayd? Hal qaadara miyay ka tageen ashucaraa'u qoladii shucarada ahayd ee gabyi jiray min mutaradamin meel la kabo miyay ka tageen? Yacni meel laga hadloo gabayaa uu ka hadlo uga tageen miyaa jira? Meel walba way ka hadleene. Am hal carafta, am hal, am bimacnaa bal weeye, warkaa iska daaye. Hal carafta miyaad garatay addaara daartii Cabla ma garatay bacda tawahumin mala gadaashi? Acyaaka waxaa ku daaliyey rasmu daari daarta asaaskeedii. Waxaan u malay idinma wada qorayo, midin qoray. Acyaaka waxaa ku daaliyoo ku noojiyey nin yahowni rasmu daari daarta asaaskeedii, ee asaaska oo lam yatakalam aan hadlaynin, xataa takallama ilaa uu ka hadlo kal asami al asamu kii dhegaha la'aaye al acjamu afka la'a. Yacni wuxuu leeyahay nin dhagoole ahee aan hadli karin ilaa uu ka hadlo daartaan inay hadasha lagama baqo. Daartaa aan hadlayninoo ninkaa af kale ee dhegaha lamida daartaasaad ayaa ku daalisay oo saad u fiirinaysaa xaggay ku taallay talow ma halkay ahayd, geedka xaggaasay ka jirtay aad u lahayd, taasaad ku daashay. Acyaaka waxaa ku daaliyey rasmu daari daarta asaaskeeda, asaaska oo lam yatakalam aan hadlaynin, xataa takallama ilaa uu hadlo kal asami kaaftaa zaa'id ah ama waa ismi oo bimacnaa mithli ah, labadaba waa loo isticmaalaa kaafta. Shabih bikaafin wa biha tacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin walad wastucmila sman, isminimana waa loo isticmaalaa. Xataa takallama ilaa uu hadlo kal asami al asamu kii dhegahala ah al acjami ee cajamiga ahaa ee carabba aan ahayn afkala ah buu u jeeda. Ilaa rawaakida baynahunna khasaa'isu wa baqiyatun min nu'yiha mujramthami. Ilaa rawaakida acyaaka waxaa ku daaliyey rasmu daari daarta asaaskeedii ayaa ku daaliyo waad garan weyde. Ilaa rawaakida kuwa neg mooye, rawaakida oo baynahunna dhexdooda uu ku sugnaaday khasaa'isu meelo kala feedan, iyo wa baqiyatun wax ka haray min nu'yihaa mooskeedii almujranthami la ururiyey. Yacni wuxuu leeyahay daartii waad garan weyday keli a markii dambe waxaad garatay rawaakid. Rawaakid wuxuu u jeedaa dhaardhaaradii raashinka lagu karinayey oo digsiga la saari jiray, kuwaasoo meesha iska negoo weligo inta looga guuray weligood meesha iska neg, kuwaasaad garatay waagii dambe. Waa muxuu ahaa Zuhayr binu Abi Sulma sidiisii oo kale. Falamaa caraftu daara qultu lirabcime waqaftu biha min bacdi 20 xijatan falayan caraftu daara bacda tawahumi asaafiha suxfan fii mucarasi birjalin wanuyanka jirmi lxawdi lam yatasallami. Ilaa rawaakida kuwa meesha ku neg mooye, rawaakida oo baynahunna khasaa'isu wuxuu u jeedaa dhagxanta dhinac saddex dhagax weeye, saddexa dhagaxna iskuma dheganee dhexdooda way baqiyatun wax ka haray min nu'yihaa mooskeedii ka haray, mooskii almujranthami la ururiyey. Mooska waa la yaqaanaa, waa muxuu ahaa qodaalkii dhinacyada laga qoday biyaha inay ka wareegsadeen guriga loogu talagalay, soo maha? Walaqad xabistu bihaa tawiila naaqati ashkuu ilaa sufcin rawaakida juthami. Wallaahi laqad xabistu waan xabaasay bihaa daartaa waxaan ku xabaasay tawiilan indheer naaqatii hashaydaan ku xabaasay. Ashkuu xaalan u sheegayo ilaa sufcin kuwa madmadooboo rawaakida fadhiyo oo juthamin jilbiiba. Yacnii hashayda waxaan soo duljoojiyey dhardhaaradii meesha yaalloo madmadoow oo saddex xabo weeyaanoo madmadoow oo weligood aan meesha ka tegaynin, intaasuu u jeeda. Walaqad xabistu waxaan ku xabaasay bihaa meeshaa tawiilan in dheer waxaan ku xabaasay naaqatii hashay. Ashkuu xaalaan u sheegayo ilaa sufci, waxaan u sheeganay dhibaatadii i haysay, waxaan u sheegi ilaa sufcin kuwa madmadow. Sufciga wuxuu u jeedaa dhagxantii meesha taallaye ee misigada lagu karinayey, ahaafidii. Ilaa sufcin ilaa athaafiya dhardhaara oo sufcin madmadow rawaakida fadhiyo juthamin jilbiiba, jilbaha ku fadhiya.
Yaa daara Cablata biljawaa'i takallamii wacimii sabaaxan daara Cablata waslami. Yaa daara Cablata, Cabla daarteeday, daarta oo biljiwaa'i meesha jiwa la yidhaahda ku sugan, takallamii daaryahayni hadal, wacimii wanaagsanow sabaaxan subaxdii wanaagsanow daara Cablata, Cabla daarteeday, waslamii nabadgal. Yaa daara Cablata, Cabla daarteeday, daarta oo biljiwaa'i meesha jiwa la yidhaahda ku sugan, takallamii daaryahayni hadal, wacimi oo waxaad ku hadashaa qoladii ku deganeyd iyo meeshii u dambaysay iyo xaggay mareen iyo markii ay guurayeen iyo wakhtigii kugu dambaysay arrintaa sheeg. Wacimii sabaaxanna waa waxay isku salaami jireen jaahiligii. Wacimii wanaagsanow sabaaxan subaxda wanaagsanow oo weerarro iyo dagaallo iyo dhibaato ka badbaad. Daara Cablata, yaa daara Cablata, Cabla daarteedaay, waslamii nabadgal. Daarun liaanisatin qadiidin darfuhaa dawculcinaaqi ladiidatu mutabasimi. Daarun hiya daartaasi daarun daar weeye, daarta oo liaanisatin mid wax wehlini u sugan, aanisada oo qadiidin uu jaban yahay darfuhaa isheeda ay jaban tahay, aanisada oo dawcil cinaaqi luqumaysigeeda uu wanaagsan yahay, ladiidilmutabasimi afkeedana uu macaan yahay. Daarun hiya daartaasi daarun daar weeye, daarta oo liaanisatin libintin gabar u sugan, gabarta oo aanisatin wax wehlini in la weheshado ku habboon, aanisada oo qadiidin uu jaban yahay darfuhaa isheedaa jaban oo isha indhaha kugu soo taagi maysa, faatiratu darfi wey, isheedaa jaban, dawcil cinaaqi luqumaysigeedana uu wanaagsan yahay, in luqunta loo dhaafiyo u jeeda, ladiidilmubsami makaanu qosolkeedana uu macaan yahay, afkeedu u jeedaa in la dhunkaadaa macaan saasuu ku wada. Fawaqaftu fiiha naaqatii wakaannaha fadanun liaqdiya xaajata almutalawimi. Fawaqaftu waxaan joojiyey fiiha daartaa waxaan ku joojiyey naaqatii hashay, wa kaannahaa hasha waxaad mooddaa fadanun sar ayaad mooddaa, liaqdiya inaan guto darteeda ayaanan u joojiyey xaajata almutalawimi kaa meesha ku neg dantiisii inaan guto. Fawaqaftu waan joojiyey fiihaa daarta dhexdeeda waxaan ku joojiyey naaqatii hashay, wa kaannahaa hasha waxaad mooddaa fadanun sar ayaad mooddaa, fadanka sarta caadigaa la yidhahdaa, fadanun sar ayaad falamaa anjaraa samanun calayha kamaa dayanta bilfadani siyaac ayaa baytu shaacira. Fadanun sar ayaad mooddaa liaqdiya inaan guto darteeda ayaanan u joojiyey xaajata almutalawimi kan meesha ku neg isagaa isku jeedaa xaajadiisii inaan guto, yacni inaan meeshaas iyo gurigaasi dantii aan ka lahaa aan ka guto darteedaan hasha meesha ugu joojiyey. Wataxullu Cablatu biljiwaa'i wa ahlunaa bilxasni faasamaani falmutalathimi. Wataxullu way degi Cablatu, islaantii Cabla ahayd, biljiwaa'i meesha jiwa la yidhahday degtaa, wa ahlunaa ahelkanagana bilxasni iyo fasamaan iyo falmutalathimi ayaan degnaa. Islaanta Cabla iyo annaga iskuma dhowin oo iyada jiway degtaa, annagana saddexdaa makaanoo kalean degnaayo waa kala fognahay wey, isma arki karno. Wataxullu way degtaa Cablatu, Cabla waxay degtaa biljiwaa'i meesha jiwa la yidhaahday degtaa, wa ahlunaa ehelkanagana waxay degaan bilxasni fasamaani falmutalathimi, waa amkina magacyadooda. Saddexdaa makaan ayaanan kala degnaayo waa u roob raacnaa haddii aan doonno. Xuyita min talalin taqadama cahduhu aqwaa wa akfara bacda ummi lhaythami. Xuyita baxarka horta ay ku socoto waa baxrulkaamil, mutafaacilun mutafaacilun baxarkaasi ku socotaa, mutafaacilun mutafaacilun mutafaacilun. Xuyita min talalin taqadama cahduhu saasuu u socdaa. Xuyita ha lagu salaamo min talalin asaasulbeyt xaggii xaal aad ka ahaatay, asaasulbeytka oo taqaadama uu horreeyey cahduhu wakhtigii la jooggiisaa horreeyey, aqwaa wuu cidlaystayoo wa aqfara wuu cidlaystay bacda ummilhaythami gabadhii Ummilhaytham ahayd gadaasheeda ayuu cidloobay. Xuyiita allow lagu salaamo min talalin asaasulbeyt xaggii xaal aad ka ahaatay, talalka oo taqaadama uu horreeyey cahduhu la joogiddiisaa horraysay oo in badan ayaa laga maqnaa, oo qoladii degi jirtay Cabla ay ka mid ahayd ayaa in badan ka maqnaa. Aqwaa wuu cidloobay wa aqfara wuu cidloobay. Aqwaa iyo aqfar waa isku macna, mutaraadifa la yidhahdaa. Aqwaa wuu cidloobay wa aqfara wuu cidloobay bacda Ummilhaythami, Ummilhaytham gadaasheeda ayuu cidloobay, Cabluu u jeedaayey. Wataxullu Cablata fi lkhuduudi tajuruhaa wa adallu fii xalaqi alxadiidi almubhami. Wataxullu waxay degi Cablatu gabadhii Cabla ahayd filkhuduuri Xariir dhexdeedii ayay degi. Tajuruhaa xaal ay jiidi. Wa adallu aniguna waxaan ahaanay fii xalaqilxadiidi, bir xalqadaheeda dhexdii mid ku sugan, birtii almubhami afkeeda aan la garanaynin. Yacnii aniga iyada isku shaqa ma nihin, iyo xariir iyo waxaanay xiranayo dheeraynayo ku xaragooni. Anigana khamiis bireedaan qabaa, dagaalan u taagnahay, labaan kala nahay marka. Wa taxullu way degi Cablatu, Cablo waxay degtaa filkhuduuri, xariir dhexdeeda ayay degi, tajuruhaa xaal ay jiidi. Wa adallu aniguna waxaan ahaanay fii xalaqilxadiidi, bir xalqadaheeda mid ku dhex sugan, xalqadihii almubhami ama birtii almubhami afkeeda aan la garanaynin, meel ay ka bilaabato meel ay ku dhamaato aan la garan. Haye, khusuus iyo khuduur isku macnu ujeeda, xariirta buu ku wadaa. Ya maa ka horraysay waa kada. Xallat biardi zaa'iriina fa asbaxat casiran calaya tilaabuka ibnata Makhramin. Xallat way degtay islaantii Cable ahayd, biardi zaa'iriina kuwii goodinayey dhulkooda ayay degtay. Fa asbaxat waxay noqotay casiran miduu adag yahay calaya dushayda uu ku adag yahay tilaabuki raadintaada ibnata Makhramin, Makhram gabadhiisa. Yacni wuxuu leeyahay qoladii aan colka ahayna ii goodinaye dhulkooda ay degan tahay ma aadi karayo. Zaa'iriin min za'iiri alasad buu ka keenay, libaaxa gurxankiisa oo marka wuxuu yidhaahdo ee zaa'ir ziyaaradii uma wado. Xallat waxay degtay biardi zaa'iriina kuwii goodinayey gurxamayey dhulkoodii ayay degtay. Fa asbaxad waxay ahaatay casiran mid ay adag tahay calaya dushayda ay ku adag tahay tilaabuki raadintaada ibnata Makhramin, Makhram gabadhiisay. Culliqtuhaa caradan wa aqtulu qawmaha zacman lacamru abiika laysa bimazacmin. Culliqtuhaa waa lii jeclaysiiyey gabadha, caradan si degdega ayaa laigu jeclaysiiyey ku talagal la'aan. Wa aqtulu waxaan dilayey qowmaha qoladeedaan dilayey zacman sheegasha. Lacamru abiika aabbaha noloshiisaan ku dhaartay ee laysa ma aha bimascamin wax la sheegta ma aha. Yacni wuxuu leeyahay gabadha waan jeclahay, reerkoodina colaanna waa dagaalamaynaa, waan laynaya, wax lagu hadlo miyay tahay? Maay, ma suuroobayso. Culliqtu waa la ii jeclaysiiye. Tacliiqa waxaa la yidhaahdaa adoon ku talagelin ruuxa inaad iska jeclaato. Culliqtuhaa waa la ii jeclaysiiyey caradan si ku talagal la'aan ah ayaa la ii jeclaysiiyey. Wa aqtulu walxaal ana aniga aqtulu aan dilaya qowmahaa qoladeeda. Wa aqtulu qowmahaa jumladu hadday xaala noqoto mubtada in loo qadara laazim waayo, waayo jumlada mudaaricu u horreeya muhbada xaala haddii laga dhigo waaw laguma rabdin karayo. Waaw haddii lagu rabdiyo mubtada waa in la qadaraa, waa kale ma jiro. Wa mawdica alxaali tajii'u jumla ka jaa'a Zaydu wahuwa naawi rixla wadaatu badin bimudaaricin haba xawa damiiran wa min alwaawi khalad. Damiira lagu rabdiyaa, waaw ma rabdin karayo. Waaw haddii wadaatu waawin bacda hanwi mubtadan lahu lmudaarica jaclanna musnadan. Hee mudaarica iyo waaw haddii la isku xijisiiyo mubtada meesha ku jira, jumladana khabar waaye, jumladaasa xaale marka. Culliqtuhaa waa la ii jeclaysiiyey caradan si ku talagal la'aan ayaa la ii jeclaysiiyey si deg deg ah. Walxaal ana aniga aqtulu aan laynayo qowmahaa qoladeedii aan laynayo. Zacman azcumu waan sheegani jeceelkaasi, zacman sheegashaan sheegani. Lacamru abiika aabbaha noloshiisaan ku dhaartay laysa ma aha warkaasi bimascamin wax la sheegta ma aha. Walaqad nazaltii falaa tadunnii hayrahu minii bimansilati almuxabi almukrami. Ibnu Caqiilkaa beydkan qori jiray, dannu u daliishan jiray mafaaciisheeda la xadfaya. Wallaahi laqad nazalti gabar yahayni waa degtay, minii xaggay waxaad ka degtay bimansilati almuxabi mid la jecel yahay meeshuu degi jiray, almukrami la sharfaya. Ee falaa tadunnii ha u malaynin hayrahu makaankaa meelaan ahayn waaqican minii mid iga dhacaya. Ruux la jecel yahayoo la ikraamaya qalbiga meeshuu ka degi jiray halkaasaad degan tahay, halkaa meelaan ahayn inaad degan tahay haba u malaynin, saasuu u jeedaa. Walaqad nazalti waxaad degtay minii xaggay waxaad ka degtay bimansilati almuxabbi mid la jecel yahay meeshuu degi jiray, almukrami ee la sharfaya. Ee falaa tadunnii ya'da faacil weeye, hayrahuna mafcuulu awalkii weeye, aanigiiba xadfan oo danna labadeedii mafcuul mid in la xadfo ama labadaba la wada xadfo laa yajuus, wax bannaan maaha ilaa daliil cad in la helo mooye. Walaa tujizunaa bilaa daliilin suquuta mafcuulayni aw mafcuulin. Kayfa almazaaru wa ahluhaa waqad tarabaca ahluhaa cunaydatayni wa ahlunaa bilghaylami. Kayfa sidee buu ahaaday almazaaru leexasha aan ku leexdo gabadhoon soo ziyaarto, walxaal qad tarabaca uu ka gudaaqay ahluhaa ehelkeeda bicunayzatayn bay ka gudaaqeen, wa ahlunaa ehelkanagana bilghaylam baan ka gudaaqnay. Yacni gabadha inaan soo ziyaartoon soo salaamo sidee ku dhici karta? Cunaysatanay ayagu guga degan yihiin, annagana haylamaan degannahay, intee wehe?
Gaarisna ka fog. Marka ma gaari karayo, saasuu u jeedaa. Kayfa sidee buu u sugnaaday almazaaru ziyaarasho gabadha aan ziyaarto? Kayfa sidee bay u dhici almazaaru ziyaarasho aan soo ziyaarto? Walxaal qad tarabbaca ay ka gudaaqeen ahluhaa ehelkeeda waxay ka gudaaqeen bicunaysatayni, meesha Cunaysatayn la yidhaahdo. Wa ahlunaa annaga ehelka annagana bilghaylami, meesha Khaylam la yidhahday ka gudaaqeen, waa kala fognahay. In kunti azmacti alfiraaqa fainamaa zummat rikaabukumu bileylin mudlimin ma raacanii ilaa xamuulatu ahliha wasta diyaari tasufu xaba alkhimkhimi fiiha 42 xaluwatan suudan ka khaafiyati alguraabi alasxami. In kunti gabar yahay haddii aad tahay asmacti mid goosatay alfiraaqa kala tag, fa inamaa zummat waa la hogaamiyey rikaabukum gaadiiddiinna bileylin habeen mudlamin mugdi ah, mudlimin mugdi ah. Maa raacanii iyo uusan argagixinin ilaa xamuulatu ahliha ehelkeeda geeliisii mooye. Wasda diyaari xaalu geelaasi guryaha dhexdooda ku sugan yahay tasufu ay jajabsani xabal khimkhimi, khimkhim xabadiisay jajabsani. Fiiha geela waxaa ku sugan 42 42 xaluubatan ee la liso suudan madmadow ka khaafiyati alghuraabi tukaha baalashiisii qarsoonaa lamida al asxami ee madoobaa. Yacni wuxuu leeyahay inaad guuraysaan ayaan maqlay oon aan kala guurayno, khalaas mar dambe aanna is arkaynin. Taahe wax lala yaaba ma aha, waayo xalaad tashateen, go'aanaad gaadheen inaad guurtaan xale habeennima. Amru qudica bileylin tushuwira fii hayri hada almakaan, ma maqasheen ninkii la dhihi jiray Abujaahil? Sidii camal waaye, xalaad tashateen, go'aankan xalaad gaadheen. Waa mar labaad hee geediga laasimba weeyaanoo roob iyo barwaaqe iyaan ku soo jirnay waagii hore, roobkii wuu dhammaaday, geelii wuxuu daaqayaa xabulkhimkhim. Xabulkhimkhimkaana geela ma daaqo ilaa wax kaluu daaqo inuu waayo mooye. Markuu wax kale uu daaqo uu waayo oo dhulka abaar ay ka dhacday ee roobkii u dhammaado, markaasuu xabulkhimkhimka isku sabar siiyaa. Geela kuma fiicnaado, caanihiisana way ku yaraadaan. Hee xabulkhimkhim geeliinoo daaqayaan arkay, in la kala guurayo way caddaatay. Taas buu wadaa macnihi. Geelana hee geeli sahlan ma aha. Inta irmaan keliya waxay tahay 42 neef oo geelaa ka irmaan, 42 halaadaa ka irmaan. 42 halaad ee irmaan way madmadow yihiin. Geela madmadow kuwa badna mogta, waa khaasatan geela Carabta madow kuwa badna. 42 halaadoo madmadow oo tukaha lamid ah kuwaasaa irmaan kulaha. Maa raacanii ima uusan argagixinin ilaa xamuulatu ahlihaa dadkeeda geeliisa ee oorteedii mooye. Maa raacanii imuusan argagixinin ilaa xamuulatu ahlihaa ehelkeeda gaadiiddiisii unbaa ii argagixisay. Wasda diyaari daarta dhexdeeda xaal ay ku sugan tahay tasufu xaal ay jabjabsani. In kunti qasacti baa ka horreeyey. In kunti haddii aad tahay asmacti mid goosatay gabar yahayni alfiraaqa kala tag haddii aad goosatay, fa innamaa zummat waa la hoggaamiyey rikaabukum gaadiiddiinni ayaa la hoggaamiyey bileylin habeennimo, habeenka oo mudlimin mugdi ah ayaa gaadiidkiinni la diyaariyey inaad guurtaan aad ku tala gasheen. Maa raacanii imaba uusan argagixinin ilaa xamuulatu ahlihaa ehelkeeda geeliisi mooye. Xamuulada wixii la raraa la dhihi jira, laakiin haddeer geela waaweyn unbaa loo jeedaa, walow kula rarayaba yuusan ahaanin. Aayaddii maxay ahayd? Xamuulatan wa farshan, aayad qur'aani ma ahayd? Xamuulatan wa farshan, min alcaami xamuulatan wa farshan, xamuulatan kuwa waaweyn wey, wa farshan kuwa yaryar, ariga iyo waxaas. Maa raacanii imuusan argagixinin ilaa xamuulatu ahlihaa ehelkeeda geeliisii waaweynaa mooye. Wasta diyaari guryaha dhexdooda xaal uu ku sugan yahay tasufu xaal uu jajabsanaya xabal khimkhimi, geedka khimkhim la yidhaahdo xabadihiisa uu jabjabsanaya, jilaalaa dhucuu u jeedaa. Fiiha geela waxaa ku sugnaa inaani laba, ithnataani laba iyo wa arbacuuna 40 xaluubatan ee la liso caana leh suudan madmadow ka khaafiyati alguraabi. Khaafiya iyo qawaadim, khawaafi iyo qawaadim wax la yidhaahdaa kala jira. Baalasha tukaha kuwaas soo hore, tukaha keli ma aha, wixii buuboo dhan baalashiisa, kuwaasoo afar xaboo u soo horrayso ee muuqanaysa u dhaadheer waxaa la yidhahdaa qawaadim, kuwa soo horreeye waaye. Afartaa afaraa hoosta kaga jirta kaga naban khawaafiyaa la yidhahda, waa qarsoon yihiin kuwaasi. Khawaafidaasi qawaadimta yay xoojisaa. Marka khawaafidaa qarsoon ee tukaha sida ay u madmadow yihiin yuu geela u madmadow yahay, saasuu u wadaa. Suudanka khaafiyati alghuraabi tukaha baalashiisii qarsoonaa lamid ah. Tukihii al asxami madooba ee tuka aan madoobeen maa jira, kuwa garba cadcadaa jira. Fasigaaruhaa milu dubaa wa kibaaruhaa milu dafaadici fii qadiirin mufcamin.
Fa sikaaruhaa teeda yaryar, geelaasi kiisa yaryar, mithlu dubaa, ayaxa carruurtiisuu la mid yahay. Wa kibaaruhaa teeda waaweynna mithlu dafaadici, raha ayuu la mid yahay, oo fii qadiirin balli ku sugan, balliga oo mufcamin la buuxiyey. Kulaha geelaan carruurta yaryar kaale arage, waxaad mooddaa ayax carruurtiisa farabadnida, yaryarida, muxuu ahaa, meel walba waa ka buuxaan, waa fara badan yihiin. Kuwa waaweyn laftooda saasay u badan yihiin, wayna qaylinayaan, way ololayaan, oo waxay la mid yihiin rax roob uu u da'ayoo balli ku buuxsamay, oo balligii raxii wuu ka batay, waana qaylinaya, waaq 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 waaq, sidaasoo kale. Wuxuu kaga shabahayaa qayli badnida iyo farabadnida, laakiin dacfiga kagama shabahayo, wuu ammaanaya. Fa sikaaruhaa teeda yara mithlu dubaa, ayaxa carruurtiisa ayay la mid tahay. Wa kibaaruhaa teeda waaweynna mithlu dafaadici, raha oo kale ayay la mid tahay, raha oo fii qadiirin balli ku dhex sugan, balliga oo mufcamin la buuxiyey. Walaqad nahartu, walaqad nadartu baan arki jiray, hadaata faariq, nadartu buu qoray, nadartu waay u khalday. Walaqad nadartu hadaata faariqa ahluha nadara almuxibbi bidarfi caynay muqrimin. Nadartu wey bilaa shakin. Wallaahi laqad nadartu waan eegay gabadha, hadaata aroor ayaan eegay, faaraqa ay naga guurayeen ahluhaa ehelkeeda, nadaralmuxibbi nin wax jecel siduu wax u eegi jiray, bidarfi caynay muqrimin mid la mamanaysiiye labadiisa indhood xiribtoodaanan ku eegay kulaha. Yacni markay naga guurayeen waxaan u eegay gabadha ruux waxa jecel siduu wax u eegi jiray, ilin iyo waxaas iga daadanaysa u wadaa. Walaqad nadartu waan eegay, gabadhaan eegay, mafcuulkaa xadfan. Walaqad nadartu gabadhii waan eegay, hadaata aroor ayaan eegay, faaraqa ay faaruqeen oo inaga tageen ahluhaa ehelkeeda ay naga guurayeen, nadaralmuxibbi mid wax jecel fiiradiisoo kale, bitarfi caynay muqrimin mid maman ama muqramin mid la mamanaysiiyey labadiisa indhood xiribtoodoo kalean ku eegay. Wa uxibu low usqiiki hayra tamalluqin wallaahi min saqmin asaabaki min dami, danuu balaayo ku dhigay. Wa uxibu waxaan jeclahay kulaha, low usqiiki inaan ku waraabiyo, min damii dhiigayga inaan kaa waraabiyo, hayra tamalluqin anoon isku kaa dhedhejinaynin, wallaahi baan ku dhaartay, min saqmin cudurna aan kaa waraabiyo, asaabakii kugu dhacay. Waxaan jeclaan lahaa intaad jirato in la yidhaahdo dhiiggii Cantaraa u dawo ay gabadhaan oo dhiiggayga aan ku waraabiyo markaa. Isla markaana nin hadda kugu isku dhedhejinayo, tamalluqa waxaa la yidhaahdaa waxa oo aad isaga dhigi inaad jeceshahay laakiin aadan jeclayn, tanaad ka leedahay waad siri haysa, isku dhedhejinaye waa jecel ahaanaad iska dhigi, kaasaa tamalluq la yidhaahdaa. Timillaaqna waa la yidhaahdaa. Faxubu alaaatu axbaabin faxubu calaaqatin waxubu timillaaqin waxubu huwa alqatlu. Alaaatu axbaabin saddex jeceelaa jira. Faxubu calaaqatin jeceyl isku xidhnaansho uu keenay waalidka iyo waladka jeceylka ka dhexeeya oo kale iyo qaraabada. Waxubu timillaaqin jeceyl isku dhedhejina, ninka iyo naagtiisa jeceylka ka dhexeeya waay tamallaaqa la yidhahdaa, jeceyl fiican maaha, waa is jecel yihiin berrina waa isku xanaaqa, waa isfureenaad maqli. Wa xubun huwa alqatlu, jaceylka diinta la isku jeclaado weeye, ku dhimasho waaye kaasi. Hee, diyaar waxaad u tahay inaad diinta difaacdo, dhiiggaadana aad u bixiso. Marka waka. Wa uxibu waxaan jeclahay low usqiiki inaan, lowda waa masderiya bimacnaa an oo kale wey. Wa uxibu waxaan jeclahay low usqiiki inaan ku waraabiyo gabar yahayni, hayra tamalluqin anoon isku kaa dhedhejinaynin, been aan sheegaynin, wallaahi baan ku dhaartay, min saqmin cudur aan kaa waraabiyo, cudurka oo asaabakii kugu dhacay, min dami dhiiggayga aan kaa waraabiyo, dhiiga ku siiyo. Low ashfiiki ah, low asqiiki ah, low ashfiiki sax wey, inaan ku caafiyo. Id tastabiika bidii guruubin waadixin cadbin muqabiluhu ladiidi lmacami maa raacanii ilaa xamuulatu ahliha. Raacanidaasu ku tacalluqaya. Id waqti bay ku argagixisay gabadhu, tastabiika ay ku qafaalanaysay, bidii guruubin bithaqrin dhool ay kugu qafaalanaysay, dhoosha oo dii guruubin waxarood u saaxiibe waadixin cad, cadbin uu macaan yahay muqabbaluhu makaanu dhukanshadiisa, ladiidilmacami cuntadiisana ay macaan tahay. Yacni wuxuu leeyahay gabadha waxay ku qafaalatay markii ay, yacni waxay ku ergagixisay markii ay ku qafaalatay oo dhoosheedan cad iyo afkeeda iyo waxa ay aad jeclaatay, saasuu u wadaa. Id waqti ayay ku argagixisay tastabiika ay kugu qafaalanaysay, bidii guruubin bithaqrin dhool ayay kugu qafaalanaysay, dhoosha oo dii guruubin Quruubka waxa weeyaan caddaanta ilkaha ka muuqanaya markay carruur dhallinyaro yihiin, sida 10 jir iyo dhowr iyo 10 jir, 20 jir u badnaan. Id waqti tastabiika ay ku qafaalanaysa bidii guruubin, bithaqrin dhool ay kugu qafaalanaysa, dhoosha oo dii guruubin waxarood u saaxiibe, waadixin ee cad, cadbin uu macaan yahay, muqabbaluhu makaanu dhukashadiisana ay macaan tahay, afku u jeedaa, ladiidi lmadcami waxa laga cunayana uu macaan yahay. Madcamka wuxuu u wadaa candhuufta iyo waxaasna ay macaan tahay. Wakaannamaa nadarat bicaynay shaadini rasha'i min alghislaani laysa bitaw'amin. Wakaannamaa nadarat inay eegi baad mooddaa gabadhu inay eegtay bicaynay shaadinin mid kobac ah labadiisa indhood inay ku eegtay, rashain ee nuugayo oo min alghislaani garanuug ka mid eh, laysa aan ahayn, bitaw'amin mataan aan ahayn. Yacni gabadhu markay saa kuu soo eegto waxaad mooddaa cawl canugeeda kobac noqday, waxoogaa kuusmay, isla markaana mataan aan ahaynee keligiis ay hooyadii dhashay oo keligiisaa nuuga. Marka wuu cayilu u jeeda, si fiican u kobcay, indhihiisa oo kale kugu soo eegay, saasuu u wada. Wa kaannamaa nadarat inay ku eegi baad mooddaa bicaynay shaadinin mid kobac ah labadiisa indhood inay kugu eegi, shaadinka oo rasha-in nuugaya hooyadii, shaadinka oo min alghislaani garanuugta ka mid ah, shaadinka oo laysa aan ahayn bitaw'amin mataan aan ahayn, mid la dhashay uusan jirine keligii ay hooyadii dhashay. Wa kaanna faarata taajirin biqasiimatin sabaqat cawaaridaha ilayka min alfami aw rawdatu unufan tadamana nabtuhaa gaysu qaliilu dami laysa bimaclamin. Wa kaanna faarata taajirin ganacsade ee weel catarkiisii waxaad mooddaa, ganacsadaha weelka oo biqasiimatin meesha qasiime la yidhaahda ku sugan, sabaqat inay degdegtay cawaaridahaa gabadha dhoosheeda inay ka degdegtay, ilayka adigana ay ku soo degdegtay, min alfami afka xaggii xaal uu ka ahaaday. Yacni wuxuu u wadaa gabadha neefteeda way udgoon tahay, intaa inuu yidhahduu doonaya oo nuhgada iyo neefta ka soo bixi ma uraysay, way udgoon tahay. Waxaad mooddaa nin catar ka shaqeeyo catar ka iibiyo, weelkuu catarka ku iibin jiray, weelkaasi oo dabeel soo martay, dabeeshaasi udeegeedoo kale ayuu afkeeda leeyahay, intaasuu ku wadaa. Wa kaanna faarada waxaa la yidhaahdaa weelka catarka lagu iibiyo. Wa kaanna faarata taajirna wuxuu u wadaa ninkii catarka iibinayay. Wa kaanna faarata taajirin ganacsade weel catarkiisii waxaad mooddaa, ganacsadaha oo biqasiimatin ku sugan ama weelka oo biqasiimatin ku sugani, sabaqad inay degdegtaad mooddaa cawaaridaha dhoosheeda inay ka degdegtay, ilayka adigana ay kuu soo degdegtay, min alfami afka xaggii xaal uu dhooshaasi ahaaday. Aw rawdatan unufan, aw rawdatan beer baad mooddaa, beerta oo unufan cusub, beerta oo tadamana u dhexgalay nabtahaa nabaadkeeda kaythun roob, roobka oo qaliilu dimni ee digadiisu ay yar tahay, laysa aan ahayn bimaclamin mid la garanayana aan ahayn. Yacni wuxuu leeyahay waxaad mooddaa gabadha afkeeda neefta ka soo bixi catar neefti. Taa waa tashbiih. Tashbiih labaadu u sameeyey oo mushabbahu bihi labaad waxa weeye, waxaad mooddaa gabadha afkeeda neefta ka soo bixi beer, meel beer ahoo cidla ku taallo, meesha ay ku taallana aan la garanaynin. Aan la garanaynin wuxuu u jeedaa dee haddii la garan lahaa xoolay waxaase la daajin lahaayo way xumaan lahayd. Roobna uu ku da'ay, roobka meesha uu ku da'ayana carre saafi ay tahay, carradaasi diga badan kuma jirto, digaba kuma jirto, diga kuma jirto meeshuu dhihi lahaa ayuu diga badan kuma jirto, yani lama degin buu u jeedaa. Meeshaasi roobka ku da'ay beertana ah udeegga ka soo baxayoo kale afkeeda ka soo baxay, dhul ugubaaduu ku wadaa. Ugubaad ma la yaqaanaa? Soo waadix maaha. Aw rawdatan aw faaratan ay ku cadfan tahay, aw rawdatan beer, beerta oo unufan cusub, beerta oo tadamana u dhexgalay nabtahaa nabaadkeeda kaythun roob u dhexgalay, roobka oo qaliilu dimni digadiisu ay yar tahay, laysa aan ahayn bimaclamin mid la calaameeyey aan ahayn. Nadarat ilayhi bimuqlatin makxuulatin nadara almaliili bidarfati mutaqasimi leh. Nadarat way eegtay gabadhu ilayhi nabaadkii bay eegtay, bimuqlatin ama roobkii bay eegtay, bimuqlatin il bay ku eegtay, isha oo makxuulatin la kuulay, nadaralmaliili midaallan eegiddiisii oo kale, bidarfin bayna ku eegtay, bidarfihi kaa daallan ishiisii bay ku eegtay, ishii almutaqasimi la qurxiyey. Yacni wuxuu leeyahay gabadha waxay eegtay roobka da'ayo ama dhulka roobka uu ku da'aye barwaaqaysan yay eegtay.
Il daallan ayayna ku eegtay, isla markaana quruxsan. Intaasuu u wadaa. Nadarat way eegtay ilayhi, roobkii ayay eegtay, bimuqlatin il ayay ku eegtay, isha oo makxuulatin la kuulay. Nadaralmaliili mid daallan eegiddiisii oo kale, bidarfihi ishiisii uu ku eego, ishii almutaqasimi la qurxiyey, ishii la qurxiyey. Wa bixaajibin, xaajibna way ku eegtay, ama wa bixaajibin xaal ay xaajib ku dheehan tahay gabadhu, ilaa xaajib wax laguma fiiriye. Xaajibta oo ka nuuni nuun la mid ah, xaajibta oo zayana qurxiyey wajhahaa gabadha wejigeediiba qurxiyey. Wa binaahidi naasna xaal ay ku dheehan tahay, naaska oo xasanin wanaagsan. Wa kashxin kelli xaal ay ku dheehan tahay, kellida oo adhamin jaban. Yacni wa bixaajibin, gabadha xaajib waa tintaas kor ku taalla oo isha iyo timaha wejiga ka korreeya meesha u dhexeeya timaha ku yaalla xaajib la yidhaahdaa. Xaajibtaasi ayay gabadha lahayd. Wa bixaajibin waa yahay. Xaajibtaasi waxaad mooddaa xarafka nuun oo kale. Nuun qor haddii lagu yidhahdo dee waad qalloocini, xaajibtu way qalloocan tahay, saasuu u wadaa. Saa hadday u taagnaan lahayd foolxumay ahaan lahayd, ee saasay ishoo kale kor iga soo godan tahay. Nuun saasuu ugu shabbahaya. Wa bixaajibin xaajib xaal ay ku dheehan tahay gabadha, xaajibta oo ka nuuni nuun la mid ah, xaajibta oo zayana qurxiyey wajhaha gabadha wejigeedu qurxiyey. Wa binaahidi naas xaal ay ku dheehan tahay, naahidka naaska markuu taagan yaha la yidhahdaa weliba, oo kor naahid ruuxii taagan baaba la yidhahdaa sidiisaba, marka naas taagan uu ku wadaa. Wa binaahidi naas, naaska oo xasanin wanaagsan, iyo wa kashxin kelli, kellidoo abhamin jaban dhuuban buu ku wadaa. Walaqad marartu bidaari Cablata bacdama laciba arabiicu birabciha almutawasimi. Mar mucallaqaad haddii la aqriyo la yidhaahdo, khaliicnimo waa loogu talagalay, afxumo. Wallaahi laqad marartu waan maray bidaari Cablata, Cabla daarteedii yaan maray. Bacdamaa laciba marka uu ciyaaray kadib alrabiicu gugi ayaa wuxuu ku ciyaaray birabcihaa aasaaskeeda, birabcihaa meeshay ku dhisneed ayuu ku ciyaaray, almutawasimi ee calaamaysnayd. Waxaan soo maray daartii Cabla, daartana waxaa ku ciyaaray gu, roob buu ku da'siiyey, dabeeluu mariyey, hee meeshiiba waa qarsoontay, saasuu u wadaa. Walaqad marartu waxaan soo maray bidaari Cablata, Cabla daarteedaan soo maray, bacdamaa laciba markuu ciyaaray kadib alrabiicu gugii markuu ku ciyaaray, birabcihaa aasaasu daarkii markuu ku ciyaaray, almutawasami la calaameeyey ama almutawasimi calaamaysnaa. Jaadat calayhi kullu bikrin xuratin fatarakna kula xadiiqatin kadirham, kula qaraaratin kadirhami. Jaadad way deeqday calayhi beertaasi eeba rabcigaa waxaa ku deeqay kullu bikrin, kullu saxaabatin daruur, daruurta oo bikrin cusub, xuratin khaalis ah. Fatarakna waxay ka ehaysiiyeen kulla qaraaratin meel godan dhammaanteeda ka dirhami, dirham oo kale ayay ka ehaysiiyeen. Saxan liajli saxin shubitaan ay shubeen darteedayna uga ehaysiiyeen, iyo wa taskaaban shubitaan. Fa kullu cashiyatin galab kastaba yajri waxaa soconi calayhaa daarta waxaa ku soconi almaa'u biyo lam yatasaram xaal ayan go'aynin. Yacni wuxuu leeyahay meesha waxaa ku shubmay roob. Roob hadduu ku shubmay meeshii godneed dirham oo kale uu ka dhigay. Dirham oo kale muxuu ujeedaa? Dirhamku dee makala sarreeya, wuu siman yahay. Meeshii godneed dhulkii bay la sinmatay, biyaa ka buuxsamay, meeshii sare iyo meeshii godneeda isla sinmay ka dirham, sida ayuu u jeedaa. Jaadad way deeqday calayhi beertaa korkeeda waxaa ku deeq ama rabcigaa dushiisa waxaa ku deeqay kullu bikrin, kullu saxaabatin daruur kasta, bikrin ee cusub, xuratin ee khaalisa. Xurro wuxuu u jeedaa kuleel male, qabow male, dabayl male, onkod male, khaalis weeye, roobkaasaa ku da'ay. Fa tarakna waxay ka ehaysiiyeen kulla qaraaratin meel godan dhammaanteeda ka dirhami, shilin oo kale ay ka ehaysiiyeen. Saxan liajli saxin shubid ay shubaysa ayay uga ehaysiisay, iyo wa taskaaban shubitaan, waa isku macna. Fa kulla cashiyatin galab kastaba, kulla daraf weeye, darafnimadana cashiyada mudaafu ilayhi wuu ka kasbanaya. Fa kulla cashiyatin, kulla yawmin huwa fii shanin qur'aan maku aragteene, kulla darafnimuu ku nasbisan yahay, yoomka loo idaafeeyo ka kasbaday. Mudaafka mudaafu ilayhi 13 arrimooduu ka kasbadaa, darafnimadaa ka mid ah. Fa kulla cashiyatin galab kastaba yajri waxaa soconi calayhaa dusheeda almaa'u biyaa ku soconi lam yatasaram xaal ayan go'aynin. Wakhala dubaabu bihaa falaysa bibaarixin garidan ka ficlil shaaribi lmutarannimi dheh. Wakhalaa waxaa cidloobay addubaabu taqsii ayaa cidla noqday, keligiisaaba meesha jooga. Wakhala dubaabu bihaa beertaasi ayuu ku cidlaystay. Falaysa dubaab ma aha bibaarixin mid zuulaya haridan mid faraxsan inuu yahay.
Ka ficli shaaribi, ninkii khamrada cabbaye oo kale, almutarannimi ee heesheesayey. Yacnii daqsi keliyaa meesha jooga, daqsigiina nin khamre cabbe ahaan weeyaano wuu faraxsan yahay. Markaasuu nii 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 buu leeyahay oo nin khamre cabbayoo heesheesayuu la mid yahay kulahaa. Wakhalaa waxaa cidlaystay adubaabu daqsi ayaa bihaa daartii ku cidlaystay, falaysa maaha, ama beertii buu ku cidlaystay, falaysa ma aha daqsiga bibaarixin. Barixa oo min akhwaati kaana ahayd ayuu ismi faacil ka keenay. Haalibna maaha ismi faacile, mudaaricun baa ka imaan jiray soo maahay iyo maadi, ismi faaciluu ka keenay. Falaysa ma aha bibaarixin mid ka zuulaya haridan mid faraxsan inuu yahay. Ka ficli shaaribi, kii khamrada cabbay samayntiisii oo kale, shaaribkii almutarannimi heeseesay, heesta soo bilaabayey. Hazijan yaxuku diraacahu bidiraacihi qadxalmukibi cala zinaadi alajdami. Hazijan xaal uu yahay mid soodaynayo. Hazijka iyo taranumka waxay kala yihiin, taranumka soodka bilowgiisii hore weeye, heesu hadda soo bilbilaabay. Hazijna markii dambe kor u heesa waayo. Hazijan xaal uu hees dedejinayo. Yaxuku wuxuu xoqayaa daqsiga diraacahu dhudhunkiisu bidiraacihi dhudhunka kale ku xoqi. Qadxal mukibi kii fooraray hurintiisii oo kale cala zinaadi magad ku fooraray. Mukibkii alajdami dhudhummada go'na, dhudhummada gaabna. Yacni wuxuu leeyahay daqsigii waa faraxsan yahay, luguhu isku xoqi oo wuxuu la mid yahay nin gacmo gaabgaaban oo magad dhalinayoo kale. Yacni gacmo gaagaaban wuxuu leeyahay aadu u fooraraa, hoos u fooraraa, markaas daqsigiina hoos intuu u foorarsado lugaha isku rugaya. Raashiinaa koor loo soo dhigay, daqsiga inta ka soo fuulay luguhu isku rugay. Ee adiga farxan lahay waayo yaa kuu soo dhigay kulaha. Hazijan xaaluu yahay mid soodaynaya, yaxuku xoqaya diraacahu dhudhunkiisu bidiraacihi dhudhunkiisa kale ku xoqi. Qadxal mukibi kii fooraray hurintiisii oo kale cala zinaadi magadda ku fooraray mukibkii alajdami gacmaha gaabnaa. Hadduu gacmo dheeraan lahaa toos isagoo toosan uu baasha dhalin kari lahaa, waa gacmo gaabin hoosuu aad ugu fooraraa buu u jeedaa. Tumsii wa tusbixu fawqa dahri xashiyatin wa abiitu fawqa salaati adhama muljamin. Tumsii way galabaysani gabadhii Cabla ahayd, wa tusbixu way bariisani fawqa dahri xashiyatin firaash la cubay dushiisa korkiisay ku bariisani. Wa abiitu aniguna waxaan baryi fawqa saraati adhama, fawqa saraati farasin, faras dhabarkii dushii, faraskuu adhama madooba muljamin la xakameeyey. Ee aniga iyada isku shaqa manihi kulaha, habeen iyo maalinba firaashay isaga jirtay, iyadu waa raaxaysani, anigana farasaan saarnahay, habeen iyo maalin waa dagaalamaya. Tumsii way galabaysani, wa tusbixu way waa bariisani fawqa dahri xashiyatin mid la cubay, kan la cubay firaashku u jeedaa oo suuf iyo waxyaaba la geliyey. Fawqa dahri xashiyatin mid la cubay dhabarkiisa dushiisa ayay ku waabariisani kuna galabaysani. Wa abiitu anigu waxaan baryi fawqa saraati adhama, fawqa saraati farasin, faras dhabarkii dushii, saraadka waa dhabarka, adhama madoobo muljamin la xakameeyey. Wa xashiyatii sarjun calaa cabli shawa nahdin maraakiluhu nabiili lmakhzami maxzami. Wa xashiyatii aniga gogoshayda sarjun koora wey, kooraha oo calaa cabli shawaa, calaa farasin faras dushii ahaaday, faraskoo cabli shawaa dhudhumadiisu ay xoog badan yihiin, nahdin taagan dheer, maraakiluhu nahdin ay taagan yihiin, maraakiluhu keliyihiisu ay sarreeyaan, nabiililmakhzami, nabiililmaxzami ceenka meesha la mariyana uu adag yahay, hilib badanna uu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay anigu waxaa ii gogol ahoo sidaydaba aan ku seexdaa faras koorihii dushii, meel kaleba ma seexdo. Faraskaanasina faras xoog badanoo in lagu dagaalamo loogu talagalayoo dheero waxaasu ku tilmaamaya. Waxashiyatii firaashkayga iyo meesha gogosha ii ah sarjun koora weeye, kooraha oo calaa cabli shawa, cabli sidiisaba wixii buuran baa la yidhaha, cablatun gabadhii buurneed iyo cablun ninkii buurnaa weyna, wixii kuusan oo buuran oo hilib badana la yidhaahdaa. Cablaba waa sidaa ayaa loogu bixiyey. Marka cabli shawa hadda wuxuu u jeedaa, shawahana wuxuu u jeedaa lugaha. Mawdican heerkii shawaha waxaa la yidhahdaa madaxa haragiis yaa shawa la yidhaahdaa. Tadcuu man adbara watawalla aayaddii maxay ahayd? Nazaacatan lishawa, haraga madaxa kasiibi baa loo waday, jahannamaa laga sheekeynaya, allahuma najina. Waxashiyatii ee gogoshayda sarjun koora weeye, kooraha oo calaa cablishawa, calaa farasin faras dushii saarnaaday, faraska oo cablishawa lugihiisu ay xoog badan yihiin, nahdin dheer. Nahdiga waxa taagana la yidhahdaa asluluqaha, weliba naaska taagana haalib loo isticmaalaa.
Laakiin haddeer wuxuu u jeedaa faras dheer weeye, taagni kale dan kama lehay, wuu dheeryuu ku wadaa. Nahdin bimacnaa murtaficin uu sarreeyo maraakiluhu, jamcu maraakil, jamcu markal. Markalkana waxaa la yidhaahdaa meesha la haraantiyo. Waxaa jira ninka faraska saaranaya, faraska wado, faraska markuu eryayo laba qaab ayuu isticmaalaa. Mar wuxuu ku dhuftaa usha uu wato, nadi baa la yidhahdaa, nadiguu ku dhuftaa, jadal iyo nadi iyo waxse la yidhahdaa. Weliba nadiga kan faraska qaaliban loo isticmaalaa, kaasuu ku dhuftaayo aad buu u ordaya. Markuu aad u ordo, orodka inuu sii ziyaadiyana uu doonayo, hee jadal dambe u celin maayo, jadalku waa xanuunjinaya. Wuxuu samayni lugihiisa, ninka lugihiisa lalmada, biruuna madaxa kula jiraayo, lugaha madaxooda biray ku jiraan. Ciribtu wuxuu kaga dhufani xudunta korkeeda, xudunta meel qaabisan oo ka koraysa, meeshaasuu ciribta kaga dhufani. Halkaasaa maraakil la yidhaahdaa, halkaasuu u jeedaa. Nahdin uu sarreeya maraakiluhu, meesha laga haraantinayaa sarraysa. Nahd maraakiluhu nabiililmakhzami, nabiililmaxzami, nabiilin uu adag yahay, hilib badan yahayna, almaxzami caynka meeshiisa. Maxzam, xizaamka waa caynka, maxzamna waxaa la yidhaahdaa caynka meesha la mariyo oo xarigga hoosta lasoo marinayo, kooraha la isugu xidhayo meesha uu marayo, meeshaasina waa meel hilib badan, saas u jeeda, calooshii buu ujeedaa. Nabiililmaxzami makaanu cayn xirkiisana uu weyn yahay. Wallahu aclam, sala allah wasalam.